Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa maanta daahfurtay shirweynaha lixaad ee tiknoolajiyadda qaranka, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo ah 27 ilaa 28-ka Ogost ee 2024-ka. Shirweynaha sanadka waxa uu halkudhigiisu yahay qaabaynta tiknoolajiyadda iyo mustaqbalka Somaliland ee garaadka macmilka ah iyo adeegyada internetka. Shirku waxa uu ka kooban yahay ajende kala duwan oo ay ku jiraan bandhigyo, doodo qoto dheer oo soo jeedin iyo fadhiyo warbaahineed oo ay ku wareegayaan mowduucyada shirka. Howlahan waxaa loogu talagalay in lagu kobciyo isfaham dhammaystiran iyo in la helo aragtiyo la taaban karo oo ku saabsan sida ay Somaliland uga faa'iidaysan karto tiknoolajiyadda soo baxaya si ay horumarkeeda hore ugu sii wado. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro, agaasimayaal guud iyo qaybaha muhiimka ah ee isgaarsiinta iyo weliba khubaro ku xeel dheer tiknoolajiyadda. Khibradoodu iyo aragtidoodu wadajira ayaa la filayaa in ay si weyn uga qayb qaataan dejinta istaraatiijiyado u jahaysan doona Somaliland mustaqbal horumarsan ee tiknoolajiyadda. Waxa ugu horeyn halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland iyo xubno ka socday golaha wasiirada.
Wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah oo ka bilaabaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii Agost, kuna dhammaanaya berrito ama inoogu eg berrito 28-ka Agost. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa shirkeennan lagaga hadli doonaa qodobo badan oo muhiima oo khuseeya tiknolojiyadda casriga ah iyo maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynaheenna maanta inoo furmaya waxaa halkudhiggiisu yahay, sidii horeba loo sheegay, qaabaynta iyo isku xidhka mustaqbalka tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee internetka iyo garaadka macmalka ah ama loo yaqaano artificial intelligence. Mudanayaal iyo marwooyin, inta shirkani socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa muuqaallo, doodo iyo presentationno runtii aad iyo aad muhiim u ah, ayna jeedin doonaan khabiiro iyo khubaro aqoon sare u leh oo ku takhasusay cilmiga tiknolojiyadda iyo ICT-ga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu wada ognahay xawaaraha iyo xawliga ay ku socoto isbebeddelka tiknolojiyaddu. Waxaynu ku noolnahay duni ay ku laacdamayso mawjadaha tiknolojiyaddu. Waxaynu la soconnaa sida caalamku ugu kala hormaray tiknolojiyadda inuu ugu kala hormaray nolosha. Sidaa daraaddeed, wasaaraddan oo qaranka ugu idman isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay u tafaxaydatay inay wax weyn ka qabato, dardargeliso, dhaqaajiso, isla markaana waxa weeye ka shaqayso si aynu ula jaan qaadi lahayn caalamka casriga ah. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahadnaqayaa stakeholderska iyo sponsorska iyo dhammaan cid kasta oo marka waxa weeye dardargelinta iyo dadaalba ka geysatay qabsoomidda shirkan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay idiin rajaynayaa shirweyne insha Allahu tacaala ay ka dhalan doonto midho iyo murti anfacda marka waxa weeye jiilasheenna soo socda iyo kamaanta joogaba oo ku saabsan aqoonta cilmiga ICT-ga iyo tiknolojiyadda.
In la bartoo la ogaado waxaa qayb lixaadle ka qaatay waxaa weeye shirkadaha isgaadhsiinta. Waxyaabaha soo kordhay muddadii koobnayd waxay noqotay inay shirkadaha isgaadhsiintu xawliga ay horumarka ku samaynayaan Marnaba aan waddamo kale aanay kula tartami karin. Meelaha qaarkood waxaa Afrika ugu horreeyey adeegyada qaarkood la bixiyo, waxaa ugu horreeyey shirkadaheenna. Mobile moneyga ama Zaadka ama eDahabka Afrika dhammaan innagaa ugu horreynay.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay agaasimayaal ka socday xukuumadda iyo madax ka socotay shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda Somaliland.
Bacda salaan, waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo markii afraad shirweynaha wadatashiga ee ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta dalka. Doorkan ama maanta shirweynahan lixaad waxaa lagaga hadlayaa waa labo qodob oo aad u muhiim ah marka laga hadlayo tiknolojiyadda hadda adduunka lagu jiro. Technology marka la leeyahay ama teknolojiyadda marka laga hadlayo, sida caadigaa noloshu maanta gebigeegaba waxay gashay waa tech, waa ereyga tech loo yaqaano amba technology. Caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, biyaha ha noqoto, dhinac walba, beeraha ha noqoto, macdanta ha noqoto, wax soo saarka kalluunka iyo khayraadka badda ha noqoto, nolosha dhani waxay gashayba waa technology.
Lagu soo bandhigo wax soo saarka tiknolojiyadda iyo heerka uu marayo. In maanta aan goobjoog ka noqdo personally iyo ka wasaarad ahaanba shirweynihii lixaad waxay noo tahay farxad iyo sharaf. Runtii madashan oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd madal lagu soo bandhigo heerka tiknolojiyadda halka uu marayo, horu socodkiisa iyo wixii u dambeeyey halka laga jiray dunida, kaas wax weyn bay qaranka iyo cid kastoo ka soo qayb gashaba ay u tahay. Waxaynu ognahay dunida maanta aynu joognaa inay tahay duni casri ah oo dhammaanteed.
Shirkaasi uu qabsoomi lahaa sanad walba. Waxaynu ognahay qarnigan aynu ku jirno tiknolojiyadu kaalinta ay ku leedahay dhaqaalaha dunida iyo gaar ahaan dhaqaalaha dalkeenna, oo ay kaalin runtii laxaadlay oo weyn ee ay tiknolojiyadu ka qaadanayso.
Oo faa'iidada tiknolojiyadda iyo awoodda tiknolojiyadda halkan dhammaantood xusay. Markaan ka tago tiknolojiyaddu inay tahay aalad muhiima oo loo wada baahan yahay, wax weynna ka tartaa kor.
Madaxda ka socota hay'adaha caalamiga ah, shirkadaheenna maxalliga madaxda ka socota, sidoo kale hay'adda isku xidha ama isku xidhka maxay ahayd shirkadaha isgaarsiinta halkan joogta.
Technologyga, laakiin AI-ga waa meelaha laga warwarsan yahay in wadamada kaloo dhan ay naga horeeyaan, horumarna aynu ka samayno. Meesha aynu ku gaabsiga aynu ka dareemi doonaana ay tahay meesha. Marka runtii in aynu qaab uga wada shaqayno aynu rabno.
IoT-ga aan ka hadlayna waxa weeyaan shay kasta waa inuu noqdo connected oo internetka uu ku xidhmo, inuu noqdo real time oo xog laga helo, iyo inuu noqdo intelligent oo macluumaad aad ka hesho. Iminka aniga gurigayga waxaa ku xidhan kamarad AI ah oo SIM cardkii Soltelco ku shaqaynaysa.
Backboneka shirkaduhuna aad baan ugu wada xidhannahay. Dee maanta waad aragtaan telefoonka mobileku siduu u shaqaynayo meel kastood waddanka ka joogtaan. Fiber opticska la'aantiina wax socon lahaa runtii wuu yaraan lahaa connectionku.
Farxad bay ii tahay runtii inaan qayb ka ahaado dhammaan shirarkaas oo dhan. Shirkadda aan mas-uulka ka ahay ama shirkadaha aan idhaahday So iyo Somcable waxay ka mid ahaayeen shirkadihii la bilaabay, qaybta ka ahaa sida joogtada ah qabsoomidda iyo waxa weeyaan hirgelinta shirweynahan. Runtiina waxaad moodaa markaad eegto shirkadaha iyagu gaar ahaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa mid mid u booqday goobaha shirkaduhu ka soo bandhigeen adeegyadooda.
Waxaanu bixinaa adeegyada ugu qiimaha jaban, hadday noqoto internetka iyo hadday noqoto voiceka ama ku hadalka iyo mobile moneygaba.
Marka detailkii waxaa soo baxaya shakhsiga qofka hadduu u baahan yahay macluumaadkiisa inuu la soo wadaagi karaa, uu save garaysan karaa.
Qabta xagga digital services ganacsiyada ayuu hagaa. Marka waxaan ahay companyga quriya ee ganacsiyada qaab digital u geeya oo online ku sponsor gareeya. Marka ya muuqaaladii hadday noqoto in la duubo, page managementigii hadday noqoto, all of those things.
Soo dhaweynayna shirkaddan oo kamida shirkadaha kobaca weyn ee ka sameynaya dhinaca isgaarsiinta. Waxaan leenahay aad iyo aad.
Waxaa la filayaa in natiijo ka soo baxdaa ay kaalin mug leh ka qaadan doonto hagidda siyaasadda qaranka iyo jahaynta istaraatiijiyadeed ee ICT-ga, si loo xaqiijiyo in Somaliland ay safka hore kaga jirto hal-abuurnimada tiknoolajiyadda gobolka.